فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى. الله وسلم على.
12-ka bisha Rabiicul Awal waxaa dunida iyo daafaha caalamka looga dabaaldegaa maalinkii uu dhashay nebigii ummadda ugu khayrka badnaa uguna naxariista badnaa, nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xalay waxaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad heerkeedu sarreeyo oo lagu maamuusayay habeenkan. Xafladan mugga weyn waxaa soo agaasimay Jameecada Xadratul Baraka, waxaana kasoo qayb galay culimo, xerar, dhalinyaro iyo dadyowga degan deegaankaas. Ugu horreynba xafladda ayaa lagu daahfuray amdaax lagu ammaanayo nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
الله أحمد يا حبيبي طه يا طبيبي، الله سموت يا مفرد إلى كل سودة سميت محمد صلى الله عليك. الله أحمد يا حبيبي طه يا طبيبي، الله ضفرك رسولك dhayda ayaa ku haya inta u soo dhowaado allo yaa dhunkoodo.
Maka lagu dhalyo Madiinana u haajirayo, sida dhagax biyood dhow lahaa ka qurux badano, gaduud mida cadaan lagu dheehay baa tahaye, dhalashane Quraysh dhuuxoodii baa tahaye. Ladana ninkii madxigaaga laasime oo, ladana ninkii madxigaaga laasime oo ladii waayo oo leelkii ku luuqeeyo loo furaa macaankaad adigu leedahaye, lama hele walee ruux kaas la loolamiye.
Sidoo kale intii ay socotay xafladda, mashaaikhdii kasoo qayb gashay ayaa ku dheeraadeen ka sheekaynta siiradii rasuulka iyo adilada banneynaysa ixtifaalka mawlidka.
Haddaba marka nebigaas in lagu farxo oo lagu markaa la maamuuso, la tacdiimiyo, Ilaahay baana amray. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu." Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, ummadda waxaad u sheegtaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa dadka ha ku farxaan buu Ilaahay yidhi. Dadka waxaa u sheegtaa fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa ha ku farxaan. Imaamka la yidhaahdo Suyuudi, asagoo ka soo guurinaya Cabdulaahi bin Cabbaas, wuxuu leeyahay tafsiirka aayadan: fadliga waxaa laga wadaa fadlullaahi alcilmu, raxmaddana waxaa laga wadaa Nebiyulaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nebigaa raxmaddaa loola jeedaa. Haddaba marka raxmaddaas inaan ku faraxna Ilaahay baana amray. Waa tan caawa halkaa loo fadhiyo oo markaa lagu farxahayo weeye. Fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxa markaa la qabto ama la isku keeno ama dadka ay sameeyaan waxa ugu wanaagsanna taasaa marka ka mid ah. Haddaba marka arrintaas wax sal ah ma ku leedahay diinta in Nebi Maxamed la tacdiimiyo, mawlidkiisii laisugu imaado, dhalashadiisa laga sheekeeyo, taariikh nololeedkiisii, siiradiisii dadka la baro? Wax diinta sal ma ku leedahay? Diinta way ku leedahay sal. Axaadiis fara badan baa u daliila. Ummadda islaamka, culummada islaamka o dhan baa ka hadashay. Waxay sheegeen culummada bacdigooda, Nebiyulaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markuu soo galay magaalada Madiina, wuxuu helay nimankii yahuud ahaa oo soomahayo. Fawajada alyahuuda yasuumuuna. Bishii Muxaram ahayd, Cashuura, ayagoo markaa soomayaan macnahaas ayuu arkay. Marka bisha Muxaram, bisha loo yaqaano, ayadoo tobanaadkeeda soomahayaan yahuud ayuu Madiine nabiga ugu yimid. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, wuxuu yidhi: Maxay tahay maalinkan aad soomaysaan, Yahuuday? Markaasay waxay yidhaahdeen, maanta waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nebiyullaahi Muusa iyo qoomkiisii wanaagsanaa, gaalkii Fircawn ahaa cadowga Ilaahayna uu halaagay. Maalinkaasaan u soomaynaa, shukri iyo tacdiim ayaan u soomaynaa, buu yidhi. Ayay ku jawaabeen nimankii Yahuud ahaa. Rasuulka wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, naxnu awlaa bimuusa minkum, annagaa Nebiyullaahi Muuse idinkaga owleysan, idinkaga xaqnimo badan. Nebi Maxamed waa uu amray soomka maalinka, asagana wuu u soomay. Haddaba marka maxay tahay soomkaa la soomayo Caashuuraa ee nebiga u amray? Waa soom sunno ah. Soomkaasna waxaa lagu weynaynahayaa, siday niminka ayaga sheegeen, Nebiyullaahi Muusa badbaadintii Ilaahay badbaadiyey baa lagu weynaynahayaa. Haddaba marka waxaa ka qiimo badan in dadka muslimiinta sidoo kale Yahuudda maadaama ay weyneynahayaan taariikhdooda, in muslimiintana marka ay weyneeyaan taariikhda islaamka ah iyo waxyaalaha aadka u wanaagsan oo muslimiinta dhacdooyinkooda ah inay markaa qadariyaanna wax aad u wanaagsan weeye. Xadiidkaa markuu ka hadlayey ee sheekha la yidhahda Xaafid Ibnulxajar kitaabkiisa Alxaawi, markuu xadiidkaas nebiga Maxamed markuu Madiine imaaday Yahuudda dhex maray, xadiidkaa markuu ka hadlayay sharaxay, wuxuu yidhi: fayustafaadu min hada alxadiid, xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanahayaa, buu yidhi, laga qaadanhayaa ficlu shukri lilaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukriga lagu shukrinahaya samaynta la samaynayo, calaa maa tafadala bihi fii yowmin mucayan, Ilaahay wuxuu dadka ku fadilay maalin mucayan ah oo min xusuuli nicmatin aw rafci niqmatin. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin mucayana Ilaahay macnaha oo u xasiliyey dadka ummadda ah, ama nicmo xasilitaankeeda ama balaayo iyo musiibo qofka laga koryeelo ah, in loo soomaa markaa Ilaahay loogu shukriyo. Xadiidkaana laga faa'iidaysanahayaa Ilaahay hadduu nicmo ku siiyo, nicmo kuu xasiliyo, ama balaayo Ilaahay uu kaa difaaco, in ay bannaan tahay markaa in markaa soom iyo shukri lagu weyneeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo loo mahad celinayo inay bannaan tahay. Xadiidkaana laga qaadanaya, buu yidhi Xaafidka Ibnulxajar kitaabkiisa Alxaawi Alfataawi uu ku yidhi. Wayucaadu dalika fii nadiiri dalika alyowmi min kulli sana. Arrinkaas wuxuu yidhi shukriga la samaynahayo wuu soo laabanahayaa mid la mida maalin kastoo sanadka ka mid ah. Xilliga Ilaahay uu nicmada ku siiyey ama shartaa uu kaa difaacay, shukrigii aad samaysay mid la mid ah sanad kasta soo laabanahayo, adoo ola jeedid markaa shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad ugu mahad celinaysid, adoo ola jeedid. Marka wuxuu yidhi marka imaamkaas Ibnuxajar wuxuu leeyahay: washukru lilaahi yaxsulu bianwaaci alcibaadaat. Shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukrinahayo wuxuu ku xasilayaa, buu yidhi, anwaacu alcibaadaat, cibaadaadka Ilaahay noocyadooda kala duwan buu ku xasilahayaa, sida kasujuudi waasiyaam wasadaqati watilaawa. Ilaahay in loo sujuudo, sujuud shukri lagu weyneeyo markaa nicmo hesho inaad sujuuddo, hadduu Ilaahay nicmo ku siiyo inaad soomto, hadduu Ilaahay nicmo ku siiyo sadaqa inaad bixiso, balaayo kaa difaaco, ama Qur-aan akhris aad ku weynayso, intaasoo dhan shukri ayay ku xasilahayaan, buu leeyahay. Markaasuu wuxuu ku daray Ibnu Xajar hadalkaas: wa ayu nicmatin acdamu min nicmati buruusi nabiyi sala allahu calayhi wasalama? Waatee nicmada midda ka weyninka badan, waatee nicmada ka weyninka badan nicmada ah Nebi Maxamed Ilaahay inuu soo daahiriyey, Nebi Maxamed Ilaahay inuu soo daahiriyey, adduunyada keenay? Nicmada ka weyn oo Ilaahay looga shukrinahayo waatee, buu leeyahay. Ma jirto nicmo ka weyni badan.
Bishan bilashadeeda ayaa qeybaha kala duwan ee Ahlu Sunna wal Jamaaca muujiyaan farxad weyn iyo dabaaldegyo kuwa ay ku weyneynayaan sayidkii makhluuqa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho.